Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha Somaliland ayaa faafinaya warar sheegaya inuu dalka ka tahriibay dirawalka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland, Cabdi Cabdilaahi. Maanta gelinkii hore ayuu Cabdi Cabdilaahi ugu waramay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa, waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin wararkaasi, waxaanuu yidhi:
Oo wax la wax ka jira aanay jirin, taasaan ka leeyahay. Waxaa jirtay safar yar oo gaaban oo 7 cashaan ugu baxay waddanka Turkiga, oo fasax 7 cashaan qaatay. Fasaxaasina muddadiisii isagoon dhammaan baan ku soo noqdayba. Xilligii wararkan sheegayana xilli waddanka aan ku sugnaa oon gudihiisa joogay baabu ahaa. Waxaan ka leeyahay wax badan baa been la qorqoro aan akhriyey, laakiinse tii ugu darnayd markaan arkay mid aniga igu saabsan waxay igu noqotay wax la yaab leh. Dadka qoraya waxaan uga digayaa inay waxyaabaha madaxda qarankay maalin walba ka sheegayaan inay joojiyaan, waxaasina wax manfac u leh ummadda ay ku beddelaan.
Dhajcaadan Cunaaye oo Cable TV, Hargeysa.